Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha iyo mudanayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waynu ka wada dheegsanay ilaa shalay waxa ka soo kordhay gobolka Sool. Kolley arrinta ugu muhiimsan haddeerto ee nabadgelyadu dee waxyeelaysa waa colaadda gobolka Sool ee saaka muhiimka ah dalka marka la wadaystay. Gudoomiye, de kolley meeshaa dad badan baa ku dhintay, dhowr iyo 20 rag gaadhaa ku dhintay meeshaas, dhinac kastaba ahaadeen. Dhaawacuna wuu tiro beelay, meel aan la geyna ma jirto. Xudun baa la geeyey, Laascanood baa la keenay, goobihii qaar baa yaallo la sheegaya. Waxna waa xog waraysi, waxna waa waxa laga yeeli doono. Kolley warka intaynu ku warhayno, dee dhaawacuna waa tiro beelay, waa tiro beelay uu dhimashaduna dhowr 20 bay marsaa. Mudaba guddoomiye, meesha haddii horta marka horeysa amnigeeda iyo mudanayaal aan wax laga qaban oo ciidan la geyn, xildhibaanna ma tegi karo, odayna ma tegi karo, islaamna ma tegi karo. Muhiimku waxaa weeye aan soo jeedinaynaa xukuumadda u soo jeedinaynaa oo madaxweynaha qaranka u soo jeedinaynaa aan oo jananka ciidanka u soo jeedinaynaa oo laamaha amniga u soo jeedinaynaa, marka u horeysa in meesha ciidan la geeyo wey. Oo waxa weeye dagaalku darhad markuu dhacay, shalay wuxuu haddana ku dhacay bilaa waxa weeye cid kala dhex gashay baa jira. Way isku seexdeen, way isku waabariisteen. Sida aan ka warhayna xalay shalayta ciidamaa loo diray, ciidamadaa loo diray ciidama aan ku qanacsannahay maaha. Colaadda Sool way soo noqnoqotay in badan baa casharaa laga qaatay Qayaad iyo Bahar Same oo aanu ka qaadanay. Aanu waxaa laga qaatay ciidamo labada dhinaca oo ka soo jeeda labada dhinac in ay dagaalka markii dambe galeen ay oo labada bilood ka tirsan. Ciidanka la doonaya meesha in la geeyo waa ciidan qaran wey. Ciidan ma aha ogaadhyahana, ciidan maaha Jaamac Siyaada, ciidan maaha Dhulbahantaa maaha. Ciidanka la doonaya in la geeyo xukuumadda iyo janankaba aan fariin halkan uga marayna waxaa weeye ciidan kala dhex gala oo aan iyaga ahayn oon ku abtisan weeye. Dagaalku wuu soconayaa, istaagina maayo inta ciidan labada waxa weeye Somaliland ciidamadeedu beelala waa ku salaysan yihiin, ciidan qaran waa ku salaysan yihiin. Ciidamada Dhulbahantee labada dhinac way ku jiraan. Ugaadhyahanka waa u qoran yihiin, Jaamac Siyaadka waa u qoran yihiin, tuutihii way sitaan, xabad markay dhacdada way gelayaan. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu degaan ka soo jeedno, xildhibaanadii degaan ka soo jeeday aanu nahay, marka u horraysa emergency waa in lagu geeyaa ciidan labadaa reer aan ahayn. Kuwa aaday shalay la sheegayana in laga soo celiyo, waa in laga soo celiyo kuwa shalay la leeyahay way kala dhex gelayaan. Waa dabkii Qayaad iyo Bahar Same halkuu ka fiday halkaas ee uu degi waayey 14-ka sano. Marka u horaysa warbixinta iyo talada soo jeedinaya waa taas. Ta golaha iyo qaranka waxaan leeyahay gurmud qaran baa loo baahan yahay. Dalku colaad buu galay, xanuun buu ku jiraa, abaar buu ku jiraa. Xilligan aynu ku jirna maanta waa bishii Rabadaan, roobku wuu di'i jiray roob bisha Rabadaan. Gurmadka la doonayo lambar qaranka oo dhan baa laga rabaa marka hore, innaka lanagama raba gaar ahaan. Haddaan qaranku arrintan meel uga soo weejisano, aan gurmadkan la isla qaadanoo tala qaran laga yeelanna, fal keliya fool ma dhaqayso, hadalla wax ma taro. Marka u horeysa wixii meeshaa ku dhintay Allah u naxariisto, tacsida dadku waa wada dirayaan, laakiin ficil baa la rabaa, ficil baa la doonaya. Ficilkuna waxaa weeye dee in la tala qaato oo tala qarana laga yeesho, dhiig joojina la sameeyo. Dhiig joojinta aan anigu odhanaya hadda ha la sameeyo waxaa weeye ciidan qaran in la geeyo meesha, ciidan qaran in la geeyo meeshii oo labadan bilood kala dhex gala. Marka hore inta aynu tala ka gaadhayno ee arrinteeda la gorfaynayo, tala qaran laga yeelanayo, xabaddaasi mar dambe ayay dhicin. Dadka waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha, rag baa hadda ku dhex jira, rag baa toga ku dhaawacmay, ergaa baa ku dhaawacantay oo meeshaa tegey oo ay maqli waayeen oo xabad ka horgeeyeen. Hadda way dhex fadhiyaan, rag 100 gaadhaa dhex fadhiya, laakiin awood bay u baahan yihiin, awoodda kala celina iyaguma kala celin kara. Xabaddu iyagana way ku dhacaysaa, kuwa kalena way ku dhacaysaa haddii awood ciidan la waayo. Dadka shacabka waxaa u soo jeedinaya deegaankaa degan, gobolka Sool degan, war bishii Rabadaan baa lagu jiraa, gurmadna inaguma yara. Marka u horraysa dhaawacana aan dhaawac tirno oo aan dhaawac ka shaqayno, ka maanta abaabulka wadana aan qabanoo xidhno oo aan joojinno xakamayna ayno. Ya war ragga abaabulka wada, maanta bishii barakaystay Rabadaan baa lagu jiraa, shaydaankii waa laynaga xidhay, iminka waxaa inaga adkaaday kii yaraa. Xabaddan waxaa ridaya laba jir baa ridaya, waa nin ninkii weynaa laga xidhay ee 50 jirka ahaa ama 100 jirka ahaa oo laba jir ku galgalanaya meeshaas. Laba jir maalintii bisha Rabadaan kow tiri ayaa shaydaankiisii waaweynaa dabar isugu taagay.
Nimanka waxaa ka adkaaday waxa weeye dadka ka adkaaday, laba jir baa ka adkaaday, nin yaroo laba jir ku dhex galgalanaya. Waxaan odhan lahaa war Ilaahay laga waatoobo, dadka islaamkana ha la maqlo. Hadday qurba joogta tahayna waxaan leeyahay lacagta rasaasta iyo loo dirayo haddii Alla iyo dagaalka loo soo dirayo, sidii ninka loogu xidhi lahaa iyo sidii xabadda loo joojin lahaa loo soo diro, oo arrintaa lagaga hawlgalo saynu xabaddaa iskaga xidhi lahayn. Dee maantana waxa weeye arrintaasi qaran ahaanna way noo haysataa, gobol ahaanna way noo haysataa, qabiil ahaanna way noo haysataa. Arrintaa wixii caqli leh saadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradku ka dhiidhiyeen. Waxa weeye arrintaas sidii loo damin lahaayee ceebtaa shalay iyo doraa dhacday aynan beri ugu darsateen ama maanta ugu darsateen, gurmadkeeda aan gallo. Xukuumaddana waxaa soo jeedaya dee meeshaas gurmad qaran bay u baahan tahay, gurmadka qaran ay u baahan tahay hadday madaxweynaha tahay, hadday sharanka tahay ku celiye. Waxa weeye ciidan qaranoo ciidanka shalay la diray aan ahayn waa ku celinaya, waa digniin. Ciidanka shalay la diray la nimanka waa kala dhex gelayaan aan ahayn ee labada beelood ka tirsan ha la geeyo meesha. Ninkii wax tarayo ee dalkaa rajo ka qaba ee dadkaa doonaya xabadooda inay mar dambe aanay dhicinow, ciidan qaran oo aan ka kicin ilaa ay ka xidhaan, ka dagaalka wadana ay qabtaan, ka fidmowlahana ay xidhaan oo aan laga boqo ilaa ciidankaa la geeyo, waxa weeye nabad ka hagaagaysaa ma jirto. Waxaan odhanayaa war ciidanka qaranka ha la geeya meeshaas, kuwa kalena amar ha lagu siiya inay ka baxaan.